Barakaatu. Soo wada dhawaada meel kasta joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed, walaashin Xamdi Kalgacal oo baryahanba aan soo gelin YouTube-ka. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan, kal iyo laab. Mukulaashu meelaheeda ha iska miirto, mukulaashu, mukulaashu meelaheeda ha iska miirato. Soo wada dhawaada, guriga gobonimo inii rajeynayaa. Aha, baryahan waa la kala maqnaa. North America ay u shidan tahay no xilligan oo kale. Reer Soomaaliya waa iska tageen, waa iska seexdeen, way ka hululiyeen, way ka hululiyeen. Qofka u horeeya wuxuu noqday Lina, Lina daawada. Soo wada dhawaada. Calaa kulli xaal, like-ga inoo saara, inoo share gareeya. Mukulaashu meelaheeda ha iska miirato, mukulaashu. Soo bata, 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 soo bata. Soo wada dhawaada. Aad baa idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Guriga gobonimo idin rajeynayaa. Waa walaashin Xamdi Kalgacal aan baryahan idiin soo gelin oo caawa jaf soo tiri soo gashay. De waa ina salaamaya. War baad rabtaan, afkayna wada cuncunaya, waa inii jeedaa. Aniga war kama dhargade, war kama dhargo, warna uma baahni. Waayahay, waxaan ku tuuranaynaa hees. Heestu waa karbaash, heestu waa karbaash, karbaash. Mukulasho meelaheeda iska miirato. Jeedaan, way jeedaan. Soo dhawaada insha Allah. Wiila yar hadday toosto waa kasii deynaynaa, inkastan caana kasoo dharkinaan soo dednay ya, haddana waa kasii deynaynaa hadday soo kacdo. Dad baa berri shaqo tegaya, waan ka xumahay inaan xilli dambe soo galay live-ka. Raali noqda, raali noqda insha Allah. Waa inoo bedeli doonaa jooga haddii Ilaahay idmo. Reer Soomaaliya iyo reer Yurub waa ka raali gelinaya. Reer North America ayagoo raaxaysanaya, xilli fiican bay u tahay. See waaye waliba heestii xumaydan soo diyaarsanay meel fog bay naga gashay, miskiba deynaa mobiilasha maba din karaya heestan. Heestan hees la din karaya maaha, waa hees caadi loogu sheegayo wax hadday fahmayaan, mafahanti.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, waraaciyaan helay rara awrta.
Ka bax.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, waraaciyaan helay rara awrta.
Saas waaye.
Baxashada ku soo ridatay rarankeedu, ragba waa raggeediiyo ma ku riiqay. Baxashada ku soo ridatay rarankeedu, ragba waa raggeediiyo ma ku riiqay. Run u sheeg naftaadiina ha
Soo wicin hees waa ku socotay.
Wadigu riyootune ha iraadsan. Run u sheeg naftaadiina ha iraadsan. Iga reeb hankaagiina ha iraadsan. Wadigu riyootune ha iraadsan. Wadigu riyootune ha iraadsan.
Ke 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 sida Itoobiyaanka garbaha ka ciyaar yaqaana xitaa waqti. Carsaa dhacar.
Sasabada riyaaqiina iyo reenka, qosol iyo rakaab beena u raxlaynta, ma dhaban rushaynaysa sida roobka, ranka weystay bay dumar rablaystaani. Sasabada riyaaqiina iyo reenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin meel kasta joogtaan walaalaha Soomaaliyeed. Soo wada dhawaada YouTube-ka aad ka daawanaysaan waa waxa weeye YouTube-ka Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan seway official nam kusi daraa kalo. War aad baan idiin salaamaya, waxaan inagu hambalyeynayaa horta habeen ku dambeysay leefka saan idiin sheegay dad badan ayaa xoogaa soo yara laabtay, maasha Allah. Maantana waxaan ku faraxsannahay inay dad intii ka badan soo laabteen, ay buuxsantay 30,000. Horey waa u buuxday 30,000 ilaa 420 ayaan maanta joognaa. Intii afarta cishe qabyaalada lagaga saaray amba luqluqyada dadka loo geliyay amba subscribe-ka kala noqda lahaa waa lasoo dhaafay. Intii inka badan baa timid, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi xitaa TikTokteyda weli kama xayeysin YouTube-kayga. TikTokteyda maanta waxaan ku haystaa afar, maxaa la dhahaa, TikTokta iyo Facebooka. TikTokta dad badan, maxaa la dhahaa, 40,000 wax yar baa ka dhiman. Wallahi habeen hal habeen aanan kuma xayeysiinin, ma fahanti? Laakiin caawa go'aan baan qaatay inaan ku xayeysiiyo markaan leefka ka baxo, insha Allah. Reer TikTok, reer Soomaaliya u badan, dadan YouTube-kayga aqoon baa jira aan ku xidhnayn. Marka insha Allah waan u share garayn doonaa. Marka waxaan ku faraxsanahay dadka kow ii soo noqday ayaan u hambalyeynaya ee walaalahay ah ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maasha Allah tabaaraka Allah baan leenahay. Boqolkii iyo in ka badanba way soo laabatay, maasha Allah. Intiisa hore in ka badan baa timid. Marka waan ku faraxsannahay, waana lagu hambalyeynayaa taas. Talabaad, ha iga sugin aniga inaan dadka qaar usoo jawaabo ama dadka qaar aan usoo fadhiisto. Waxaan arkaya cayayaan meelaha dulduulaya, laakiin lagama yaabo inaan aniga YouTube-kayga mar dambe aan sharaftayda amba sharafta saaxiibadii aan ku dilo. No, anigu waxaan ahay qof tolkeed iyo dadkeeda u qabsoontay. Saan ugu qabsooma inaanan weli u taaganahay. Lagama yaabo inaan iska qorqoraal yar, iska dhagdhag hadla, iska kaftan aan soo tuuro mooyaane, inaan taleef soo fadhiisto inaan qof bini-aadan ah aan wax ka sheego. Taas hore nuga soo gudbay. Waxaan kasoo falaxashay qofna keligii ma socdo, geedna keligii ma baxo, ma fahmi kartaa? Qofku wuxuu yeelan karayaa la taliya, wuxuu yeelan karayaa, ma garanaysa, afhayeen, wuxuu yeelan karayaa, maxaa la dhahayaa, guddoomiye. Marka aniga guddoomiyahayga iyo la taliyahayga iyo, maxaa la dhahayay, afhayeenkayga, agaasimahayga dhammaan iyo asxaabta tiimka Gacal meel kasta ay joogtaba aan isku xidhannahay, aan codkooda ismaqalno. Mar kastaba waan qaataa reygooda iyo taladooda. Waxaan maanta heerka kusoo gaadhay, maasha Allah, waa taladooda. Maanta waxaa, maasha Allah tabaarakallah, dhinacyadeedii taagan oo aan ka maqnayn waa tiimka Gacal oo isku duuban. Hal qof iyo laba qof iyo saddex qof oo baxay anaga waxba uma aragno. Qofkii xun asaga iska tegaya, qofkii xun oo magaranaysaa ummadda jaafaynaya asaga iska tegaya, laakiin qofkii wanaagsan sida unbuu usii joogaya bartii. Marka tiimka Gacal meel kastaa joogtaan, guriga gobonimaan idiin rajaynaya, waana ku mahadsantihiin sida wanaagga iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada laa markasta ii garab taagantihiin amba adigu aqli celinaysaan inta aqligayga ka dhiman. Waxaa layidhi rayga amba aqliga kaa dhima adigu walaalka ayuu ku jiraa. Walaalaha Soomaaliyeed aad baan uga mahad celinayaa, aniguna magacyadoodii soo kala qadqaadayn, waayo aad bay u bateen. Hadda mid qaado amba laba qaado amba saddex qaado, meesha xoogaa yaraha inaasaaba ka imanaya. Markaas dhammaantood waan isku qaadanaya. Waxaan leeyahay hal mid aad ii tihiin, waana ku mahadsantihiin insha Allah sida wanaagga iyo sharafta iyo anigoo dhiiqada ku jiray aad iga dhex saarteen. Markasta waxaan leeyahay waan inii hayaa abaalkiina. Abaalkiina mid la gudi karaya habeeraatee ma jirto, ma fahanteen? Abaalkiina abaal ka wanaagsan ma jirto. Doqon baan garan abaalkii loo galay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin bohosha aan kasii dhacayay amba jarka aan ka lalaaday adiga soo qabateen. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo waanada iyo wanaagaba aad markasta aad ii tusaysaan, sidaad iga tusaysaan inaan horumar wanaagsan gaadho, inaan horey u socdo, inaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo, ina aan ka baxo sheeka qabyaalad amba sheeka naageed amba wax isjijiidinaya meelaha habriya, meelaha wax ordaya, inaan waxaas oo dhan iska daayo amba dhaga hadalka. Waad ku mahadsantihiin. Heesta qofan aniga ogahay ayaan ugu talagalay, heestaasna ma qosayso dadka qaar. Qofan aniga ogahay baan heestaa ugu talagalay, anigii ayaa sidaa is og. Marka muhiimadda waxay tahay, walaalahaya, waad ku mahadsantihiin. Walaalihii tiim Kalgacal marka hore ahaa ee ma garanaysaay 5 bil 4 bil ka hor aan xoogaa isku kacsanayn, waa ku faraxsanahay soo noqodkooda amba heshiiskooda. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, uguna han weynahay inaan kusii socdo weliba sidan hadda marayno iyo meel ka wanaagsanba. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin bayna leeyahay. Waa anigoo ah waryihii yaraaya joogay Malta, waa wariyaha iyo youtuberka keliya oo jooga magaalada Malta. Ma ogtiin Malta keliya youtuberka? Soomaalida waa wada youtuber, moogta ya. Marka waa youtuberadii Soomaalida ahayd ee Malta, jasiiradda Malta. Waa naagtii u horeyso, ma garanaysaa, YouTube ka furatay, iska orday ka wadataa. Marka dee aad iyo aad ba idiin salaamaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga wanaagsan, nimcaan ku jirnaa, waxba nagama maqno. Tiim Kalgacal, aad iyo aad baa idiin salaamaya, waana ku mahadsantihiin saad ii garab taagantihiin. Weli sharciyadii waa ku dhex jirnaa, badhna way soo baxeen, badhna waa sugaynaa. Sida baasaboorkii oo kale weli dib uu yara dhaco, wuu soo bixi doonaa ilaa shanaad hadduu Ilaahay idmo, laakiin wixii kala dhawaa la rafanaynaa weli. Aha, waa dareemi kartaan hooyo waddan kale intay tagtay soo laabatay, ilmo kale waddan kale ku dhashay, wadankii kale ilmihii laga soo qaaday, waddan kale kan naawar baan inii haya, iniimaan sheegin. Alla hoogi waaye, iniimaan sheegin. Na Jarmalkii, na walaalayaalow, Jarmalka 2 sanaan jooga, 2 years ayaan Jarmal dhex fadhiyay. Marmarba iska dabaasha, iska dabaashe, inii sheegay, waxba nagama qaran karaya. Naa 2 sano ayaan Jarmal fadhiyay, walaalayaalow. 2 sano waxaan ahaa sharcigaygan ku deganaa, aan ku joogay. Qaxoontinimo waan weydiistay, maxaa la dhahayay, maadaaman qaxoonti kale Maraykan aan usii ahaa, aan bartan ka rajis garaysna, haddana qaxoonti kale Jarmal waa ka weydiistay. 2 sano meel i dejiyeen, biil isiinayeen, inanteeda waxbarashada ku jirtay, takoroniya waxaasa soo galay, way fahmaysaa. Aan iska dhex fadhiyey, joog iyo jaaqtoona laygama oran. Interview baa layga qaaday, shib. Haddana interview labaad baa laygu yeedhay mar kale, shib. Waa lay aamusay no. Anigana waa anigii dee Maraykankayga iska soo doorbida, waan iskaga soo baxay. De waa ka niyad jabaysaa walaal, meel oo saa iskaga fadhido, fahmaysa. Jarmal waa hog, waad ogtihiin. Horta waan u mahad celinaya walaalihii aan isku aragnay maanta dhow tale meesha sharciyada, maxaa la dhahaa, secondary protectionka laga soo galay sawiradiisa, maxaa la dhahaa, ee yiri: "Xamdi, markaan ku daawanay YouTube-kaagaan ku xidhannahay, saasaan kusoo baxnaan, kusoo dhaqaajinay." Waan u mahad celinayaa markaste. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, kasoo yaaca meesha. Hablo kaloo reer Talyaaniyan oo ila soo xidhiidheen, yiri: "Waxaan u baahanaa inaan Malta nimaadno, ka shaqaysano amba aan iska dhiibno." Waxaan leeyahay welcome abaaye, anaa inii jooga. Team Kalgacal haddaad kama tihiin, welcome, anaa kusoo dhaweynaya habeenka u horeysa, habeenka labaad, habeenka saddexaad, habeenka afraadna waa ku kacaynaya, waxaan ku geenayaa dee meeshii laiska dhiibay, isiba dhiibi maysid. Waa kaftan intaas, insha Allah. Maxaa la dhahaayay, naa Jarmalkii wuxuu sameeyey mataqaanta? Naxalaa hooyadaa ku yaal. Markaan ka nimid buu yiri sharci 3 sana oo ma baahinin. Markaasaan ka daba irino adreeskagii rabaan. Hadda reerka qalad baa laga galay, dowladda may ogeyn, lawyerka muu ogeyn. Waxaa ma garanaysaa u saxeexay warqadda ay waddanka kaga bixi karayaan amba ilmaha yar warqaday diyaaradda kula raaceen, hana loo soo celiya camalno. Walle kuma soo socod, mahogii madawaa mahogii laysla xisaabtan, warqada yar lalasa ka raystay, warqad iisoo dhacaysa male. Wallahi Malta waa nolol. Ilmo cid ilmo kugu dabagelaysa, amba cid warqad kuusoo tuuraysa, amba cid kugu mashquulaysa, amba cid ma garanaysa maalin kasta shooshiya xuma ku yariina ma arkaysid. Balaayo, 3 sano iga soo daba tuuray. Wadna wuxuu yiri fog. Waa intaanan weliba sawirada Malta aanan kasoo gelin, sawirada sharciga aanan aan xarayn, secondary iyo kaarka bog. Waxaan sanaa arna warqad kaasoo daba diraana dowladda Malta ku dhan, annagaa reerka qaadanay, noo soo celiya. Annagii naxdin si sii dayn xufuka mashiinka baan tagnay, annagoo wadnuhuna dhuglay. Markiiba sawirku nagu soo dhacay, naga taga dheh, ma rabno America u socona abaay. Sanadka hadday dib u dhacda xitaa waa fadhiyaya. 7 sano dhow baan fadhiyay Malte. Kulaha dheera 9 sano Yurub joogaa, 7 sano waxaan ku laastay Malta san u fadhiyey, aan u sugayay. Markii u horreysay kow aan waddanka soo galan register, sorry, iska waddankan iska xareeyay, mar America xareysta bishii 12aad 13kii, 23keedan xareysta, 14kii bishii shanaad shanteedi baa lay ogolaada, afartan bar la isiiyey. Waa sii joogay, waa iska fadhiyey. Odaygan keenayno, odayga markan keenay baa layiri: "O waad ku darsanaysaa, adiga iska bax," baa layiri. Marka maxasina beriga aniga waxay ahayd, walaa ina beriga aniga baxay ahayd. Adiga odayga markaan ku darayna waxaa lay fadhiiso, sii sug weliba. Haddana sanadkii 8 bilood baa fadhiyaysaa, sugaysaa maadaama ku dartay. Waa sugay. Haddana Faaduma dhalatay no.
Naag uur lama baxdo, caafimaad baa lagaa qaadaya. Odugtaa fadhisa baa lino, waa iska fadhiyey. Faadimo markay dhalatay 40-ka xogaa 2 bil, 3 bil, 4 bil ha ku gaadho, waaban gaadhin. Trump baana qabsaday. Trump markuu haddana qabsaday, maxaa iskarayski leefaan bilaabay no oo leefkii igu horreysay waxay ahayd bishii 12aad ee 2016-kii labadeedii ayaan leef jafaya. Waa maalintii maxaa dhahaa Trump waddanka uu qabsaday, ma fahanteen? Waa kasii daayay. Haddana Yurub baan iska galay, ilaa Africa, ilaa waa soo noqda, waa soo raaxaysta, haddana soo laabtay markuu Trump digay. Marka alxamdulilah, marka anagoo haysana nin America u qabo, ninku taraagla ku noqonayo, aad u shaqaysan kartid, dukaanley noqon kartid. Haddii kale waxaad dad xitaa hooyo ilmasiida dhashay aad tihiid, waxaad noqon kartaa care soo aruuriya caruuraha xaafadana inii haynaya. See waay waxaad qabatad haysa? Maxaa ma Yurub? Yurub maxaa yaala? Gaaja taale. Anaga nin America qabo helayna hala. Haddana marmarka qaar waxaa sidhanaa Yurub baad usoo taarigtay, Maraykan baad soo taarigtay. Intaasaan kaga gudbi doonaa insha Allah. Guriga gobonimaan rajaynaynaa. Jarmal waxuma dhex yaalaan, saasaan kaga soo baxnay. Sharciguna soo turay, laakiin waan ka diidnay annaga, maasha Allah. Adresskaygana ma bixinayani, telefonkaygana ma bixinay, umana baahnay baan ku yiri. Marka waxaa haddana laysoo yiri, looyarka wuxuu yiri, haddaad diiday sharciga inaad saxeexdid, haa, lacagta dowladda siin lahayd baad iga qabatay, cunee adaan kaa rabaa lacag. Dhib ma la dir, waddankan waan joogaa, akoonkaaga soo sheego, aan shaqaysan rabaa. Marka calaa kulli xaal intaasaan kaga no back, no back, wala inaan lagu noqonayn. Xaraam caleyk, xaraam caleyk. Tiim Kalgacal xitaa dad baan kala tashaday, waa ku mahadsantihiin hablaha tiim Kalgacal. Anaadka adigu kalsoonahay iyo faamilkayga ayaa la tashaday oo aan ku arrintaasaa jirta, magaranaysaa, laisla hadlay. Nobody lama yeelayo waxaas. Amerikadaada iska aad. Haddii xitaa America aad weydid oo Ilaahay de calaf, hadda calafa meesha jira, haddaad xitaa calaf ku weydid America kusoo alshan, America waan haysanaa warqadii refujiga inaan nahay, laakiin caafimaadkii iyo waxaa haray orientationkiina waan marnay, caafimaadkii iyo flightki basaa noo haray, caafimaadkii iyo flightka iyo wiila yar baasaboorkeeda. Annaga baasaboorradeeda hore haysteen, wiila yar baasaboorkeeda. Marka haddii xitaa wax kasta way dhici karayaan, haddii xitaa na diidaan oo ay dhahaan amar Allah, wax kasta way dhici karaya, aan saanteedu qaadmi weyda ama beriskayga America ka qornayn, inaan Malta dukaan weyn ka furto, kala kacsado. Ila dukaan ma leh reer Malta. Hora laynagu sheegay, reer Malta dukaan ma haystaan. Dukaan weyn intaan u kala furo, inaan bartaa kamarada leefka inaga soo galo, halo halo halo, Yurub oo dhan iyo adduun weynaha oo dhan wax baan u dirayaa, dhac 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 dhac. Abaase waay meeshaad tagtid lacag waad ka shamayn kartaa. Odaganaan dhaho ful tagsilo ful sheekaa ku haysta. Marka aad baan inii salaamaya, intaasaan magarasa inagu soo gabagabeynaya. Ya salaam, ya salaam dayaan, maasha Allah, thank you. Marka calaa kulli xaal intaa ka gudub. Xamdi, thank you abay, waa mahadsantahay. Liina sidoo kale. Liina, orod iska seexa abay, beri shaqaa leedahay, iska seexo. Waa ka xumahay xiliyadana dambe oo kale inaan soo galo adoo sii seexanaya. Beri iska daawo marka dhigaha suuqa ku jirta iska gasho. Ile waa boqoradiiniyo markay hadlaysa waa iska jeceshiin. Allah, boqortooyo, boqortooyo, waa la bila boqornimadu, alla boqornimadu macaana. Alla waxaan ogaaday waxa laigu wariyay inay boqornimada tahay, waaban jeclaaday. Love you boqoradda, love you boqoradda, boqoradda shanta Soomaaliyeed baan isku soo sharaxaya. TikToktana waxaan iskaga sharaxaya caawa, aan ka sheegaya ina aan ka noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee gabadh noqota ee TikTokta. Waayo raggii baa isku haysta moogta. Raggii Daahir odaygii wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, isheeg Dabacasayr, hooyooyin Soomaaliyeed baan soo badbaadiyay carruurtoodii, hala iga dhigo, ma garanaysaa, madaxweynihii TikTokta. Qaar kale waa isku haystaan. Dacaa waxaan rabaa in aan ku dhex dhaco, aan dhaho hello Soomaaliyey, waxaan rabaa TikTokta inaan aniga madaxweyne ka noqdo, gabadha ugu horreysay ee iska soo sharaxday TikTokta ayaan ahay, waa in lay codeeyaa, ma yeelayo. Caawa codkaasaan dhigaya. Marka aad baan inii salaamaya, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh ee aad ii taageersan tihiin. Cadowgu wuu iska badan yahay, qaar YouTube bay joogaan, qaar TikTok bay joogaan, qaar waxay joogaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Facebook bay joogaan. Waxaa la waxyaabahan kale ma isticmaalo, Snapchatka xitaa ma ku badni, mana mar baan Snapchatka ku waalnaa 19kii wahaa, laakiin hadda Snapchatka warkiisa waa iska dhigay. TikToktan hadda ku waalanay, war mahaysid TikTokta saa u kala kacsan, saa dadka u jafaya, saa u jafaya, saa u jafaya. Jafitaankana dacay maaha, heesahan ku karbaashaano. Qoraal xun markay soo qoraan bantan heesa soo qaatay, heesba heestay ka darantahay, dhacayaan ugu dulqabtaano, bam bam aan ku karbaashaa, aan ku yasaa naagaha iyo nimanka, waa mana u joojiyaa. Malaayiin jecel baan haystaa wallahi. Videogayga ugu leega badnaa amba ugu daawashada badnaa bal han inii sheegay sugdee faan baan ka weynagaga siinay inigaa TikTokta tegi waaye. Igu soo darso Galgacal four baa ii qoran, Galgacal four ama Xamdi Galgacal haddaad qortid wuu soo boodaya. Shamad casban huwanahay. Waxaan haystaa 35,000.7K baan haystaa. Wow, hoteleega maba sheegi karayo tiradiisa, maba sheegi karayo. 197.2K baan haystaa. War hayaay, war naagta.
Way tagtay naagta, way tagtay, yaa soo qabanaya? War naagta tagtay, yaa soo qabanaya? Videoga igu daawashada badnaa inta media inta ku jiray TikTokta waa kan. Waxaa waye 100,000.13.9K. Wow, maxaa loofka ii saaray? Loofka waxaa ii saaray 7562. Commentiska maxaa ka bixiyey? 2615. Maxaa share gareeyey? Lamaba sheegi karayo. Waa dhinaca Soomaalida sunta hargah weya. Wallahi bilaahi, I love you. Marka aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Marka aad baan idin salaamaya, insha Allah, waa mahadsantihiin. Weynakaas, yes, boqoradda, yes, tala soo wada qoray boqoradda. Haa, warwaayahan magacii baa layla wataa. Haa walaale, cadowga weeyaan, cadowga meelaha dulduulaya weeyaan, cayayaanka weeyaan, waa iska wataan magacyada dadka, way samaystaan. Oo kukaas aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn. Haa, sawir baa saaran bay tiri, laakiin magacaygoo kale wataan bay tiri. Okay, wakaade wakaas Xamdi Faarax, maxaa la dhahayay magaceeda oo YouTube ahaana lagu furtay. Markaan weliba aniga leefka kasii baxaya ayuu qofkaas soo galaa, waan aragnay. Markaa sidaa ula socda, insha Allah. Guriga goboni baana inii dhaafaya, waana mahadsantihiin. Dad badan baa dusha sare iga daawanayo, moodaya waxyaabo kale. Anu boqortooyaan ahay, boqorad baan ahay, boqorad Ilaahay baa i boqoraday, maasha Allah. Aniga weliba dhal suldaan ahayd, dhal suldaan culumo anuu kasoo jeeda, culumo, culumo, boqoradii Cumar Maxamed anuu kasoo jeeda, yaa oo dhal suldaan ahaa, yaa oo dhal culumo ahaa, haddana ayaa haddana boqortooyo ay caleemad saarta bilweynta gargaartay boqoradii. Warniyo hees baa jirtay boqoradda loo qaaday. Wareystii boqoradii raadiye, wareystii boqoradii raadiye, laakiin waa nigii iska masaxay, sorry, waa ka xumaa, waa ni masaxay, waani masaxay, waani masaxay, waani masaxay, waani masaxay. Waayahay, war heestii boqoradii yay soo diray? Hees kala cusub weeyaan. Waa masaxay, no, bayaad cad weeyaan madaragta. Waa ka xumahay walahi, dib baan u raadsanaya, laakiin dib iigu soo diraan dhaha heesta boqoradda, dib iiga soo raada WhatsAppka markii waa masaxa waxa la iigu soo diro. Marka weyne kaas, waana ku jecelnahay, waana ku garab taaganahay. Wow, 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 ya waa ayo? Waa boqoradayda, waa boqoradayda, waa waxaan ku yiri waa guddoomiyaha ururka Tiim Kalgacal, waa Ayaan Bedel Cabdi Gele. Magac miskiinka maaha, maalin mowloo qabta. Weligaas waa kusii socon doonaa, insha Allah, qoraaladiina. Bilan qoraxay, taankiyo baayo, boqoradeena beesha Hawiye, taankiyo abaayo. Waxaa weeye boqoradda shanta Soomaali xitaa waa noqonayaa, mise boqor baan isku qaadanaya, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Weynakaas sheeko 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 xariira inaan baashaalan aan kusoo galay ay daawan oo iska seexo wey. Aroortiis waxaa leedahay shaqe, aroorta shaqaa leedahay eersan. Wartii Xamdidii afka dheerayd baan daawaday oo caaw aan kusoo jeedahay oran or iska seexo. Waayahay. Boqoraday aad baan kuu salaamay, soo qorta. Wallaahi magaca Xamdi Kalgacal baan ka jeclaa boqoradda, laakiin hadda boqoradda loofaan ku hayno, warba ma haysaan ya. Suldaan Nadiif 2015-kii boqor ahayd ina Suldaan Nadiif. Wallaahi waa run, qofkaas qofna yaqaana weeyaan. Wallaahi 2015-kii, 2005-tii, sorry, 2005-tii bay ahayd, 2005-tii soo qortay. 2005-tii Etoobiya joogay, Addis Ababa, ilaa 2003-dii baan nimid noo yar, 2008-dii baan ka tegey. Waayahay. Thank you, mama, thank you, thank you, thank you. Ikacay dhiigga ikacay, way ikacay, 100 buu itegay, hee itegay, 100 buu itegay. Maxaa la iska qaadaa? Tan waa tagtee, tagtoo tallaabsatee ayaa soo gaadhaya, tagtoo tallaabsatee ayaa soo gaadhaya. Buraanburo waxaa soo socda Tiim Kalgacal loogu talagalay hablaha Tiim Kalgacal, ila rag nooguma jireen. Buraanburaa soo socda, insha Allah, saa ogaada. Oo waxaan kuri maasha Allah, Buraanburo inamaan caadi ahayn ayaa soo socda. Waxaa kursaa loogu ammaanayo hablaha tiim Kalgacal oo dhan meel kastay joogaan. Waa ku mahadsantihiin libaaxyadayda, aad baad ugu mahadsantihiin. Ha iga sugina insha Allah inaan wax soo karbaasho. Aniga qowl baan leeyahay. Qofka biniaadanka waa inuu qowl yeeshaa, amba qof xidho, amba dee qof ciseeyo, amba waalid. Ani waalidka waa ka ballan qaaday inaan cidna soo caayin, qabiilo Soomaaliyeedna u gafin, laakiin shaqsi ahaan waxay igu soo xadgudba inaan iska celiyo. Waalidkaygu iyo raalli bay ka yihiin, laakiin haddana waxaan ballan kale waxaan qaaday inaanan qofnaba u jawaabin, waayo qofka markuu lodkaaga yahay amba leefalkaada maa la dhahaa ayaa loo jawaabaa. Qof aan aniguba lodkayga ahayn oo magaranaysaayey oo aan jawaabba iga mudnayn ma rabo inaan u jawaabo. Amba meelaha iska ciciya maanlawuhu bay tiri naagta jirtay, meelaha iska ciciya maanlawuhu, sidii bisadii meelaha miyaw miyaw laga hayo. Marka lagama yaabo inaan anigu jawaab bixiyo. Haddii xitaa leef laysoo galo, anigo leef laysoo fadhiisto, lagama yaabo inaan anigana leef soo galo aan isdhaha aarso. Xamdidii shalay markay umushahayd, xaamilada soo martay, 9 bilood caloosha ilmaha ku siday, markii dambana iyada umushay, jahwareersan, dhibaato badan iyo dad badan iskugu tageen, si xun loo liidayay, la eryanayay, kuwii dad ugu xigay markaa ku kaceen, hamoodin inay maanta sidii tahay. Markaa barashaka ayaa iga far badnaa, laakiin hadda waa nastay, alxamdulilah. Inuu igu filanna aqligayga waa shaqaynaya, horena waa u shaqaynayay, laakiin waxaan helay la taliyaal caalami ah oo la taliyaashii hore baradhaafay. Waxaan helay dad wanaagsan Ilaahay igu soo beegay. Markasta anigu waan leeyahay, ama ka xanaaq amba ha ka xanaaqin. Waxaan helay dad wanaagsan oo sharaf iyo cisyo karaamo leh, soomo, salaada, Ilaahay ka cabsada, xanta jeclayn, cod koobiya kuu keenaynin, cid ku dhaga hadlaynin, adiga ku waaninaya. Qof kastoo isqabataan ku dhahaya waa walaashaa, cid kaa xigta ma leh, caradiga kula tegin, waa dadkaagii, cid kuu bedelaysa ma leh. Videogan aad maanta duubtay amba caydan adoo xanaaqsan aad usoo duubaysid, beri wuxuu kuu gelayaa historygu kuu gelayaa. Waxaad rabtaa inaad madax noqotid, waxaad rabtaa inaan dalkii ku geyno, waxaan rabnaa inaad boqortooyo noqotid, waxaan rabnaa inaad beeshaada Maxamed Gargaarta hogaamiye u noqotid. Sabab Xamdiye markaad dib iskugu celinaysaa oo aad u rabtaa inaad qof aan lodkaaga ahayn inaad jawaabtid? War cusub qof soo qora, war cusub walaal i dhegeyso. Taleefonkaaga wax kugu cusubay adiga xilli dambe ku ah inaad i daawatid oo magaca iisoo bedelatid. Weligaa war cusub le, naagtan madax bay ku socotaa, naag kursi raadinaysa ummadda Soomaaliyeed doonaysa inay madax u noqoto, saa ugu wareegto kursiga. Dee walaal, inan yar amba inan yar dhucla lama soo caytanto, ma fahanteen? Marka waa inaad boqoradda laga dambeeyaa. Markay soo gasho boqoradda inaad faraawlada tuurtaan. Boqoradda waa laga heebeystaa. Xiiqsan baan arkaa, xiiqsanay, xiiqsanay, waan ku salaamay. Salaan sare saaxiib, salaan sare. Allah u naxariisto sodoga baayo oo odaygaaga, ma garanaysa, aabihii. Allah u naxariisto walaalo, waana ku salaamaya adigii intii na daawanayso dhanba. Marka almuhiim, boqortooyo Ilaahay waa boqortooyo iga dhigay, alxamdulilah. Daaweynigaas markaad haysatid dad ku ceshada, walaalayaal, run baa idiin sheegaya. Maanta markaad aad leef soo gelisid, waxaasoo barasharaa ku saaran yahay, waxaasoo dhibaataa magaranaysa lagu geysanayo, waalidkaa la caayayo, ilmahaaga la caayayo, ninkaaga la caayayo, adigii nasabkaaga la caayayo, cid kasta qabqabiil lagu caayayo. Markaad heshid ilaa shan qof ilaa lix qof oo hareeraha kaa soo gelaya oo xumaan wada, jawaab sidan yeel, keer yar, warka igula soo ordiyo, warkan baa la yiri, kan baa la yiri, ila meeraysa camal no, waa dareemi kartaa, adigana isma celin karaysid. Marba war yaro caata lagu keeno, cod yaro koobiya lagugu caayo lagu keeno, no video yaro marka khabar soo duubtaba lay keenaan daarton saa markaan u daawado, markaan kula soo boodo. Marka waxay noqday qof, ma garanaysaa, marka ishayn karaynin, cadhadii faraha badnayd iyo dhibkii iyo umushii iyo, ma garanaysaa, ishayn weyday baan ahay. Markaa orod kusoo gelaysa madax yar, madax madax madax, maxay ahayd wixii dooraley, madax madax dooraley ma ahayd, madax digaagad, digaagadda waa madax yartay moogta. Marka waxa waa iska soo gelay, waa iska soo boodayay. Laakiin hadda waxaan helay shan qof, lix qof, toddoba qof, sideed qof, sagaal qof, ilaa 30 qof gaadh, aad u wanaagsan oo aad iyo aad markasta igu dhiirigeliya inaan horumar wanaagsan sameeyo, igu dhiirigeliya inaan shacabka Soomaaliyeed afkayga waxbaan ku bedeli karaya, calashaan afkayga, hadalkayga, warkayga meel dheer buu gaadhaya, inaan dadkii wacyigeliyo amba wax uga sheekeeyo amba qisooyinka amba waxyaabaha amba dadka baahan aan caawiyo. Laakiin ma aha inay igu waaniyeen wax soo qabso, wax soo cay, warkan baa lagu lahaa sida video kasta oo maxaa la dhahayo qof soo galo ma daawan kartid. Maxaad ku falaysaa? Waxaan dembi ahayn kusoo daawato kusoo. Aniga dabcadayda ah, qofka hadduu leef soo galo ama soo caytamo, haddan daawado soo jawaabaa, ma fahanti? Amba qoraalkiisa laga keenay amba warkiisa laga keenay, aan kula soo boodi jiray. Laakiin hadda wixii oo dhanba alxamdulilah waa ka raystay, sharaf iyo isiyo karaamo. Halkaasaan iska fadhiya. Gabadhu waa wadaad, Wadaad calaska qaada, waaba wadaad, wadaad ma fahamsa? Cadnaan baa wiilka na dadka ma iska daysid? Markaasuu kulaana wadaad baan saacadda ku qoslay, anagu soo jeednaa, indhaha naga tuuraysaa. Marka gabadhaa wadaadda ah oo tolkeedna ceshadan, alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaan anagu dadka igu qabsanay. In badan waxaa jira, naagtan cida qabsata ma haysato, naagtan dadka ma qabsadaan, naagtan dadka ma maqasho. Adeer, caddaynteeda waad aragtaan YouTube-kayga inaan ka joojiyay caayay iyo meel kasta iyo Facebook. Ma fahanti? Waan dadka jasaakala khayr abaaye, soo dhawow insha Allah. Xidsanay waan u tacsideynaa walaalo sidigaa. Marka almuhiim ya qofaa caytamaya, qofaa caytamaya xagaa ka arkaya, suga, qofaa caytamayaan iska saaray, suga, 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 mise waa indhahayga? Wala in badan baan kamarada ka foga, haddana waa arkaya. Marka almuhiim, alxamdulilah aan leenahay, alxamdulilah, Ilahay baa dad wanaagsanna siiyey, dadna qabsadana siiyey. Tol baan leenahay na qabsada, tol rag baan leenahay, dumar baan leenahay, dumar ragga u dhigmaan haysanaa, ragga u dhigma, ragga u dhigma. Alla, maxaa laga hinaasa? Allah, ilaha usha, ilaha ushiya carabka biniaadanka kaa qabo, ilaahay ushiya carabka biniaadanka daayaanay kaa qabo, ilaahay kaa qabo, ilaahay cadowgan kaa qabo. Maxaa lagu caayay gabadha kale? Umad afka cuncunaya waa joojinaya. Bilan Qurux baa kuu qoran, Bilan Quruxe. Walaal, aniga teleefonkaaga ma hayo, raalli iga noqo. Teleefonkaaga na soo qabaad leedahay abaayo, teleefonkaaga ma hayo. Haddaad teleefonkayga haysid waad soo wici kartaa WhatsApp. John Bell, John Bell baa ku qoran. Af Soomaali marka hore soo qoro. Waa dadkii hadda aniga maxaa dhahaa blog aan iska saaray camalno ya inoo kala baxe saaxib, aniga hanagu dayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Hormuudkii, hormuudka tiinka gacal baa soo galay. Ku soco, ku soco. Hormuudkii baa soo galay, walle dadka ugu cadcadaa.
Fursadan anoo uga faa'iidaysanayo walaashii macaan Xiiqsan waa u tacsiyadeynayaa. Ilaah uu naxariisto. Muxuu ahaaye, waxaa dhintay sodonkeed, soo maaha?
Haa, sodogeed baa dhintay, haa, saaka isu sheegtay miskiinka.
Aad waa kuu
Aad baan uga xunaya abaayo, xagga Facebooka kaagamaan soo tacsiyadeyn xitaa.
Waan kuu tacsiyadeynaynaa Xiiqsan, gabadheed aan jeclayn waaye, macaanteyda ku taaganaa.
Xoogaa.
Ilaahay uu naxariisto, jina firdowsa Allah ka waraabiyo. Tan labaad, boqoradeena ugu salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Annaga keliya ma fiicnin, adiga xataa inaad noo qabsoontay ood muxuu ahaa ina maqashay oo ku mahadsan tahay. Waana runtaa dee, waad sharaxan tahay, ma ahan sheeg muxuu ahaaye inaad wax yar calaamado waxaa jira, waxyaaba waxaa la yidhaahdo waraaqda cad inay wasaqowdo maaha. Marka waxaan ku leenahay insha Allah waana guushiina waa soo dhowdahay. Waxba muxuu ahaayey ha u joojinin. Qof bini-aadana inaad caayda raalli kama nihin, qof bini-aadana inaad wax tiraahda raalli kama nihin, Ilaahayna raalli kama ahan, ma fahamti?
Maasha Allah.
Hooyo, xumaana malihid, maxaaba lagugu caaya horta? Qoftii xunaa la caayaa.
Saas waaye.
Caay malihid, ceeb malihid, xumaan malihid.
Horaa loo waayey abaayo, horaa ceebteedii xumaantadeeda loo waayey. Mid hadda la helayo lagu mashquuli karaya maba noqon kartaba.
May, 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 may.
Iyagaa daalin dadka.
Biniaadanka dee caayda midna waa mid lagugu tiraayo, midna waa mid kugu taalo, mugti?
Aada wey.
Soo caay aadan lahayn ma lahaanaysid. Naa laba nagood is caayaan waa sharmuutay dhilo, maxay kula isdhahaan horta?
Ma jirto wax kale.
Wax kale, caay kale ma jirto. Marka waxay tahay caay ma lihid horta sidaadaba. Qofka biniaadanka wuu xanaaqayo, wuu dhisaan marka wax la dhaho, waan ogahay. Laakiin si kastaba waxaad ogaataa, Xamdi, wax caay iyo ceeb aad leedahay lama soo helaayo, lamana helin. Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa ku dhowray, marwo sharaf laa tahay, odageedii ilmaheeda haysato, muxuu ahaaye, karaamo leh. Adigana waad ku mahadsantahay intaad na maqashay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qof la ceshan karaa la ceshan karaa. Waad ku mahadsan tahay, waana kaaga sii mahad celinaynaa. Waana ku inaad mar walbaba sabarka. Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allahu maca saabiriin." Ilaahay ummadiisa wuxuu u jecel yahay ka sabra, kan sabra markii la xumeeyo sabra, markii la dhibaateeyo sabra, markay masiiba ku dhacdo sabra, markuu Ilaahay subxaana watacaala si kasta wax kasta imaadaba ku sabra, qadarta ku sabra. Marka insha Allah kuu sabra Allah naga wada dhigo. Waana ku jecelnahay, walaashay macaanaa tahay, garabkaadan taaganahay. Dee walaashay naga yaraa tahay, waanad ku qasban tahay inaad na maqasho, soo moogid?
Aada weyn, aada weyn, maasha Allah.
Inaad na
Aad baan ugu faraxsanahay inaan, ma garanaysaa, dadkii dadka lama kala yaqaano marka hore aan isku soo aroorinaynay team Kalgacal. Waan u mahad celinaynaa intii naga baxdoo dhan, intii joogtana waan u mahad celinaynaa markaste. Laakiin waxaan ku faraxsanahay, maasha Allah, ina magarasa Ilaahay noo kala hufay intii aan fiicnayd noo soo hadhay intaa dhaafi maayo. Nin waliba taariikhda qoraysa.
Alxamdulilah. Ayaga inta baxdayna Ilaahay meeshay joogaan ku nabad yeelo. Ilaahay khayr hortooda ha dhigo.
Hortiinana khayr, dabadiinana khayr. Wada shaqayn wanaagsan oo isla soo shaqaynay, waad ku mahadsantihiin.
Waa laysla soo shaqeeyey, waa laysla soo socday, waa laysla soo hadlay, waa laysla soo walaashaday. Dee haddii wuxuu dhammaadan caadi waa ninkay naagta isqabayba hadday isfuraan dee inay iscaayaan maamuut. Haddii meesha waa la kala tegaa, sagaal dad isu dhalaa kala taga mugta, laakiin weli
Hadda ayaan imtixaan waaye. Xamdiya, malab baa tahay bay tiri, oo waxaan kuu daba ordayna waa malab. Hadda ayaan
Sagaal sagaal isu dhalaa kala tago macnaheedu maahan haddii la kala tagay in la iscaayo, La isnabadgeliyaa, ma fahamta?
Aad.
Dee waxaan leenahay gabdhaha walaalaheena naga tegana waxa waaye waa ciseyin.
Walaal, ninkii naagta markay kala tagaan, naagta waxaa la dhahaa single mother amba garoob. Ninka maxaa la dhahaa?
Ninkana garoob kale le waa.
Maya, wax kaa la dhahaa, wax u gaar u leeyahay, no, soo sheeg.
Ma soolana miyaa la dhahaa? Ma garan.
Soolanuhu waa ninka keligii ah, markuu keligii yahay weeyaan, oona guursan mila. Sida maxaa la dhahaa, doobkoo kale iyo soolanaha, dee qof aan waxba haysan camal naag haysan.
Walaalay.
Ee bal soo sheega niyo naagaha single motherkow, soo sheega ninkaa kala tagtay wax la dhahaa.
Single father, single father waa asba maxaa
Single father waa la soo qoray.
Aha, single father.
Single mother bay ahayd, single father bale wallah.
Asagu waa garoob dee, nin oo dahan maan waa lasoo maalay soo maaha ayada haddii la muxuu ahaay, dadku waa wada qaraab tageen. Qaraabkina waa kasoo
Istaahil Xuseen, thank you. Istaahil Xuseen, gabar ay u qorantaa. Thank you, bye.
Calaa xaal, aad baan kuu salaamaaday wanaag. Saacaddan waxaan usoo jeedna waa jacaylkaada.
Allah Allah yaa cisaga naadir, Allah yaa cisaga, mahadsantaa.
Berrina ilmo iyo kala cararaan isugu wey, laakiin dee qof la jecel yahay lagama seexan karo.
Allahu akbar. Videoga meesha wuu inoogu jira abaayo, waan soo gabagabeynayaaba. Asxaabtaydan u danaynayaa, hablaha seexanay u danaynaya. Thank you walaashay. Haye sharafe, haye haye walaal. Bahjo qaali waaye, bahjo, bahjo, bahjo qaali waa gabadhan la dhahaa, gabadha qalbi badan, degan, miisaaman, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ma kala dhacaan hablo, ma kala dhacaan, waa duniya xariir, duniya xariir, maasha Allah. Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baa isiiyey tolkay dhinacyadeeda taagan. Ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, Istaahil Xuseen waxay tiri qurux badaney, boqorada reerka gaartay. Waa ku mahadsantay abaayo. Malta ma imaada Jun Beel? War Jun Beel baa kuu qoran amba Jun Beel banaa kuu qoran. Magacaaga soo qaado, markaasaan kuu jawaabaya, markaasaan kuu jawaabaya. Malta xaa kaaga soo horeysa badan kulqsi. Waayo, qofka ku xiga waayahay. Single father baa weli lasoo qoray, qosol badana. Wallahi inaga caadi maa, maasha Allah. Xamdiye, malab baad tahay, waana sababta aan ku daba ordayno. Dayaan, dayaan, caadi maa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Views baa laygu raadsan jiray imika inta adna waxaa soo saartay malabaad. Xamda, Malta ka sheekee, dad badan ayaa raba inay iska soo dhiibaan. Malta ka sheekee, dad badan baa raba inay iska soo dhiibaan. Malta sidii hore maaha, igu soo oran maaha. Berigi hore qofka markuu isdhiibo interviewga, markiiba saa qofku markuu isku dhiibo commissionka u tago, waxaa la geen jiray camp. Campka marka la geeyo kabacdi waxaa la sameyn jiray interview baa loosoo tuuri jiray. Foomka marka hore laga soo qori jiray, interview baa loosoo tuuri jiray. Hal week ah haddii diimo qofkaa la siiyo, hal week ah ayaa lagu soo jawaabi jiray. Hadduu sharci leeyahayna 2 week amba 2 bilood. Laakiin hadda Malta sidii hore maha, igu soo oran maha. 3 sano waa inaad fadhidaa, 3 sano. Xeer adag bay soo saartay Malta 2018-kii, xeerarkoodaa kamid ahaa. Waa fadhiyaysaa baa ha fadhida furo. Interviewga markaad martid 2 sano, 3 sano waxaad fadhiyaysaa oo waa inaad 3 sano wadanka joogta, afka barata, af oo ka shaqaysataa dalka, ma fahanti? Kabacdi bay interviewga lagu soo tuuraya. Hal sano kaa maqnaanaya dir, 4 sano noloshaada waa ku ciyaar weyn. Waana tasiirad qofka badda kasoo kala beerta ku jira. Dad badan oo reer Malta haban arkay, wallahi masaakiinta Ilaahay ha u fududeeyo. Warqad 6 bilood unbaa la siinaya, warqado yar 6 bilood ay ku shaqaysanayaan, magaalkana way degi karayaan.
Kaamkana hal sano besaa lagu haynaya, hal sano wixii ka badan banaanka u bax guri karaysaa la dhahay qofka. Marka Malta igu soo orod maaha. Wixii reer Talyaani ah oo sharci kala haysta oo ka shaqaysan karayaan, wayna buuxaan hadda iyagaaba jooga badanka oo ka shaqaysta. Marka waa mahadsantihiin. Kaamkaasan kaga jawaabna insha Allah. Qoraalkiina weli kusoo dhex jira. Ubax Cabdi waxaa tiri: "Wanaag wax lagu waayay xumaan lagu helaa." Wanaag wixii lagu waayay xumaan baa lagu helaa. Ka wadaa wanaag ahaa waaro. Waan idin salaamay dhammaantiin. Waa kaa qaadnaa baayo Ubaxay, soo dhawow. Ubax Cabdi, soo dhawow baan ku leeyahay. Maasha Allah, we love you bay tiri Stahil Cabdila Stahil. Thank you abaayo, mahadsan tahay. Dayaan jala ka dheh. Okay Dayaan, waa mahadsan tahay. Hadalkaagu waa xadiis, maasha Allah. Anigu igu socdaa hadalkaaga. Qofka markaad jeceshahay oo aad danaynaysid oo aad rabtid oo uu kula hadlayo, hadalkiisa ma dhibsanaysid, sooma? Dayaan hadalkeeda markaan telefoon kula hadlaya xadiis miyahay? Xadiis ilaahay igu ogi ku raaxaystaa. Dayaan may hadlis qalbiga iyo niyadda abaay hal iska qaada. Hadalkaagu waa xadiis. Waayo, qofka ku xiga, Xamdiyey, xaggee joogtaa walaalo? Zamzam baa u qoran. Walaalo, waxaan joogaa gurigaygii baan dhex fadhiyaa. Walaalo, waa mahadsan tahay. Waayahay, bukaanadii Jarmalka raysade, gurigaygan dhex fadhiyaa walaalo, waddankaygii aan sharci ku lahaa baan joogaa hadda. Waayahay, wiilo yar iyo Faadimo yar, wiilo yar iyo Faadimo yar iyo dhunko maciisi camal. Okay, thank you walaalo. Hadda way hurdaan, insha Allah waan ku dhukan doonaa haddii laha idmo. Waan ku niyeysanayaa marka dhukanayo. Waayahay, su-aal haddaad qabtaan waan ka baxayaa. Su-aal haddaad qabtaan waa soo deysan kartaan. Waxaa weeye kolley dad badan buu afka cuncunayaa, waa arkaaya. Waayahay, jacaylka dhabta ah ayaan wadaa hawada ku soo marinaya, maasha Allah. Macmacan ku siiya anigana, waa mahadsan tahay. Qof wata sharciga Talyaaniga qaxoontiga Malta ma iska qori karaa? Ha, way buuxaan. Sharci Talyaani kuma shaqaysan kartid haddaad Soomaali tahay. Haddaad casaanka wadatid baad ku shaqaysan kartaa, laakiin waxaa ugu buuxaba waa yagii sharcigooda iyagoo wata way qarsadaan, kaamka iska dhiibaan. Qof cusub camal waraaq baa lagu siinayaa 3 bilood ah. Sharci haddii lagu siina nasiibkaaga, sharci haddaan lagu siina warqaddaa 3da bilood ah baad ku shaqaysan kartaa. Waa lagu saaraya 3 biloodba markay kaa dhacdo rofika mashiinkaa tegaysaa, saddex kalaa lagu soo saaraya. Waad shaqaysanaysaa, waa ku noolaan kartaa, aqal baad degi kartaa habi. Welimanka hablo Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Maqaaxiyo waxaa jira ragga Soomaaliyeed, inkastoo hadda corona jira. Bisha afraad 12-keeda ayaa la furaya waddanka. Hadda uu xiran yahay, xilligan cimid wuu furnaa, laakiin hadda uu xiran yahay. Bisha 12aad 12-keeda ayaa la furaya. Maxaa la dhahaa, waddanka uu xiran yahay hadda, laakiin maqaaxiyo Soomaali ah ayaa u baahan hablo Soomaaliyeed oo shaqaysta. Bishii 800, 900 ayaad ku qaadanaysaa, lacag badan ba maaha, laakiin way dhaantaa. Ilaa Dayaan qoraalkeedan arkaa la geliyey kalo ma weerar baa lagu soo qaaday? Dayaane, ma weerar baa lagugu soo qaada? Waayahay. Walaalo, dumar ma tihid miya? Hadda Samson baa ku qoran miya? Sumsa, Sumsa ku qoran. Waayahay, ayaanay jacaylka wax nooga reeb, anagu jecel noolno. Yaa Xamdi, 10 sano ayaan daba soconay. Dayaan hata laguu soo qoray. Waxaa lagu ayaanay jacaylka wax noo reeb camal no. Yaa annagaa 10 sano daba soconay baa layidhi, jacaylka wax yar noo reeb. Waayahay. Waayahay, Xamdiyey, Raxma Roos ha loo duceeyo, dad ayaa soo arkay videoga.
Abaya Raxmaroos, Ilaahay ha caafiyo, oo waxa weeye kule dhaawac culus weeyaan. Ilaahay ha caafiyo walaalo, caafimaad degdegan Ilaahay ma garanaysaa u baryaynaa walaashiin. Ilaahay ha caafiyo. Waa mahadsantaa. Qoraaladiin haddaan ka kala tagtaga raalli noqdano. Waayahay, ha usoo duceeya, ducada wada, ducada wada. Xamdi Quweynay walaal, annagaa ku jecel. Thank you abaayo, waa mahadsan tahay. Salma Axmed, Ilaahay thank you adigana. Armuna Aamin baa ku jirta meesha miyaa? From Canada. Alamuna Aamine, alayna adeertay, waa ku salaam. Jacaylkan u qabay kursigii yarayd wiilo usoo dhiibtay, yaa kursigii aad wiilo usoo dhiibtay marka iyada uurka ku jirta, maasha Allah, kursiga lagu fadhiisanayay say u jeclaydna xitaa ya. Marka Jarmal deganaa barta unbuu kusoo fadhiisanay TV-ga. Wallahi bilaa iyadoo iminka 5 bilood bay hadda sii gelisay somaa. Waxay dhalatay 10aad, saddex shay ku lahayd, 11aad, 12aad, koobaad, labaad, saddexaad ayaa oo naagtu waa weynaatee, waa 5 biloode. 11aad, 12aad, koobaad, labaad way dhamaatay, saddexaad baan ku jirnaa, 4 bil way dhamaysay. Ayaa waxay maxaa la dhahaa TV-ga ku daawan jirtay no. Imika kii gaariga aan kusoo iibiyey, gaariga oo ilmaha lagu jeedo, dhakhtarka lagaga soo saaray, kaasna soo qaadanay moogta, kaargoogaa soo saaranay, kaasna hadda ku dhex ridaa. Jacaylan kursigaa u qabo waa soo furfurtay no. Boolad muu lahayna, badha meeros gelgelayu ahaa. Dhac, waan soo furfuray, boostan kusoo riday cabaayado qurqurux badanaan oo aan waleefafka kusoo geli jiray iyo khamaaro kaba bowda aan kusoo riday. Boosta way iga noqotay no. Ilaa adigu 15 bay ahaayeen kartoon jifiga ay ahaayeen. Waxaan soo diray hal kartoon iga noqday. Kartoonku iga noqday, nasiib wuxuu noqday kartoonka ay ku jirtay. Marka kartoonka ma biraha la diidaya inay soo maraan? Haddana lama diidi karayo birihii. Waan u kala qaybiyey in maxaa la dhahaayey, xitaa falaasadaha caruurta waxa loogu shubo oon markaa usoo iibiyo barow ah. Maxaa loo celin waayo? No, way soo gudbeen, ma garanayo wax loo celiyey. Adigu boostii ma qofkii malta aan kusoo diray anaan qaadina la waayey. Gurigii aan kasoo guurnay ku dhacday adreeskii. Waxaa la yiri boostada warqaba inay taala kaalaya. Haddaan xalinaya insha Allah, wiilal baan u diray in baldib kusoo celiya haddana tago. Marka abaa ay kursigaasa mar kastaan ah markaa niyadda ku qabtaan wiilal, maasha Allah, kursi qurux badan buu ahaa. Thank you abaa, intaada habarta u tahay way kaaga mahad celinaysaa. Sir Muna qof kuu qoraya, thank you walaal, adigana I love you sidoo kale, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha ku xafido Xamdi Meeqaweynteena. Abow in aad fahansanayn walaal, wallahi kuma fahansani, kuma fahansani. Iskay fahansiyo qofka sir u qoran yahay. Sir Muna, Sir Muna qofka u qoran yahay, iskay fahansii walaalo. Wax yaran kugu fahmo xitaa soo qor. Waa mahadsan tahay. Xamdi, qoraalkayga akhriso. Kamil Caydiid, waayahay. Kamil Caydiid ba qoraalkiisa dib aan ugu yara noqono, aan dib ugu yara noqono. Kamil walaalo, maxaan kaa caawiyaa? Maba arage. Qofka wata Talyaani sharci ah qaxoontiga maasha qori karaa? Soo ninkaaga jawaabay walaaltaas. Qof sharci Talyaaniga wata qaxoontiga ma iska qori karaa? Haa, adduunka inagoo sonigan aniga anoo sharci Malta haystay aan Jarmal tagan iska soo qoray, aan ku degay. Walaalo, waad iman kartaa, waan kuu sheegay aniga. Ilaahay kusoo fududay. Xamdi oo la waayay baryahan. Jamaal Macow, alla Jamaal Macow, boqortooyadii, boqortooyadii. War Jamaal Macow baa meesha maraya. Hayaay, dumaashigay baa maraya meesha. War Jamaalow, salaan sare, salaan sare, salaan sare. Boqortooyadii baa soo gashay, boqortooyadii Habargidir. Talaay talaay, waa makuu sare istaagaa dumaash, dumaash Jamaalow, waa kuu joogaa walaal igu qaali ah. Maasha Allah, safar baan soo galay baryaha, gargaartay xitaa xoogaa hawsha si waa yara gaabiyey guddideeda qaaliga ah. Waxa weeye baryahaas waa meelahaasaan badboodayay. Waxaan kuri dhaqan celis waa lagu soo sameeyey. Dhaqan celis ma fahmaysa? Islaamaan soo caayay, meelahaas naagaas eryanayay, laakiin hadda qaybtii dhaqan celiskan ku jiraa moogta. Dhaqan celis yaa tolkayba ay helo dhaqan daayaan iyo liini iyo xamdi iyo baajiyo, ma garanaysa?
Shukriga dhammaan hablaha meesha ku jira dhaqan celis waa lasoo dhaqan celiya hadda tarbiyadda yar bay hadhay. Jamaal macow, waan ku salaamay saaxiib, salaan salaan ku leeyahay. Maasha Allah, waa iska fiican annagana. Maya, waad qarsanaysaa Kamil Caydiid walaalo, iska sheegi maysid waxaad sidatid, waraaqdaadaad sidatid, aad Talyaani ka sidatid ama meesha baastadan dhahna annaga baastada, waad qarsanaysaa, ma sheegaysid. Reerka gurigooda kusoo degtid baad ku qarsanaysaa, hawlo kalaad samaysanaysaa. Marka mafaati waa waxyaaba badan oo hadhow lagu qabsan karaya heligayga ku jiro videogay laga soo heli karaya. Igida howlaha kale haysii geline, telefonkayga qoro, waa kaa caawin doonaa insha Allah sida wadanka usoo gashida. Waayahay, Salme Axmed waxay tiraa: baaya qaaliyey iyo asxaabteeda, habeen wanaagsan insha Allah. Beritoole ayaan, hadduu Ilaahay idmo, berri ayaan fiirsanayaa videogan. Waa iska sheeka sheeka abaay, berri iska daawo, iska seexo. Berri haddaa shaqo leedahay amba ilmo yar iskuulku aadayo, labadii habeenimo Yurub haddaad joogto ay ku tahay, iska shaqeyso. Haddii aad Soomaaliya joogtidna 4tii subaxnimo ay ku tahay. Haddii aad North America joogtidna markay aniga labadii tahay 8 iyo fiidnimo ayay meelahaasi u tahay. Dee markaa wakaa sagaaladii ku cagacaysa ama 8dii meelahaas. Jamaal Macow, ma WhatsAppkan kaa soo wacaa hadda? Ma leefkaad ka dhex hadlaysaa? Ma leefkaad ka dhex hadlaysaa? Ma haddan kusoo wacaa mise markan koolka leefka ka baxa kusoo wacaa? Soo kala sheeg. Leefka haddaad rabtid inaad ka qayb qaadatid walaalo, haa, way isoo qori kartaa hadda isoo wacsan kusoo waca, waan haya lambarkaaga. Iga dabageeba taagan yahay, wallaahi bilaahi. Markaad ka baxdid isoo wac, ballan waayo walaalka, insha Allah waa kusoo wacayaa anigiyo insha Allah garbahayga waan kasoo wici doonaa hadda markaan leefka ka baxo. TikToktan video yar ka duubaya, video boqornimadan ku dalbanaya TikTokta horta ka duubaya. Kabacdi waan kusoo wacayna anagoo ordayna insha Allah, aa laba qof ah amba saddex qof amba afar qof intii marka gacanteeda ku hadlasho, waayo telefonkayga jaanis markaa ma hayo, dad badan baa sugaya baarkinka igu jira. Sawa waa boqoradii, ya waa boqoradii, boqoradii hareeraha laga gelaya se waa ina salaamaya. Imisa ku jiray? 52 daqiiqo walaa, waqtiguu ordaya maasha Allah. Waraad baa idin salaamaya, inuu ku kala kaxeeya. Hadda shaqada ayaan joogaa. Jamaal, hadda shaqadaad joogtaa? Habeenimaad shaqaysaa? Okay, soo wici karayna markaa. Ma intaa shaqada berri baa ka baxaysaan filaya. De habeennimay kuu tahay UK, kowdii waxay kuu tahay habeennimo oo 6 4 daqiiqo la soo saacadaha u kala qaana adduunyaha ka hor. Waayahay, haabaa tiri markaa ka baxday leefka soo wac. Okay walaala, waa mahadsantaa. Sidaas waaye jannada inoo badana. Waxyaaba badan waan isdhahaa ka sheekay YouTube-ka markaanan soo gelin niyadeyda ku jira, laakiin markaan soo gala meel kale u leexdaa. Raali noqda insha Allah, barnaamijyo badan waa kasoo hadli doonaa haddii Laha idmo. Haye walaalo, haye, haye Jamaal, waanaa kasoo wacaya haddii Laha idmo oo aan gaadhno hadda markaan leefka ka baxo insha Allah. Waa mahadsantahay walaalo, kusoo wacaya. Marka jannada inoo ballanaa, inoogu kala kaxeeya. Ani waa inii sheegay tiim Kalgacal, maasha Allah, gabadhii Xamdi ahayd dhaqan celin bay ku sameeyeen oo ah inay magaranaysaa ay soo waaniyaan, la soo hadlaan, wax badan ay iska indhatirisay amba ay cuf ku dhaafisay. Madaxyari dooro anigaa hele, madaxyari dooro iska ahayd, madaxyari dooro, madaxyari, madaxyari dooro. Annaga waxaan dhahnaa madaxyari digaagad, digaagad baan dhahnaa annaga moogta ayay iska ahayd. Calaashan leefkan daawo, qofkan baa kusoo caayay, hey u jawaab sidan yeel, annagaa ku gartaagan, ku soc, jaf, na soo qabo, ku soc ahayd. Laakiin hadda waxaas dhan waa ka bogsatay, bukaanadaas way ku dhaafeen, ma fahanti? Dad wanaagsan oo sharaf leh oo xus leh oo karaamo leh oo sooma oo salaada oo Ilaahay ummadiisa ka baqa oo jecel horumarkayga, ka taliya danahayga iyo aayahaygan anigu leeyahay. Danahayga waa danahayga iyo aayahayga iyo faamilkayga jecel inay horumar weyn gaarsiiyaan ayaa i garab taagan maanta. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin. Amarkiinaana jira, waxayna igula talin amba ina ii tilmaamin amba in raalli ka ahayn amba aanan soo falaqayna kama hadlayo. Laakiin marmar haddii dee bahasha ka furgsan weydo karbaashka, marmar waa la iskaga yara baahan yahay no, marmar Tan block yarna saaran kusoo yara dhuuqa soo yara geliya, hadhowna way dhacdaa, layska qaada. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Xamdi weligay waad wallahi waa runtiisa qofkaas. Wuxuu yidhi Xamdi, Xamdi buu yidhi weligay waana qaatay. Xamdi weligay waan aqaanay, laakiin dad walwaalan ayaa kula xiriiray hadda, laakiin mar magicii tolka ayaa ku helay. Waa runtiisa wallahi bilahi tala. Qofkaas, war qofkaas qof wanaagsan weeyaan. War qofkaas nala soo xidhiidho. War siir muna u qoran, wuxuu yidhi Xamdi 10 sana naqaana. War qofkaas deg deg ha kula soo xidhiidho, maasha Allah. Maya ubaxay walaala, ani layma diri karayo, layma dirin weligii. Qofaa i diray, waa inaad ifahantaa. Ubaxa Xabdi baa ku qoran, layma dirin. Qof la diri karayana waan ka weynahay, laakiin bini aadan baa tahay, umul baa tahay, 9 bilood baad uur kusoo siday. Rabadaanta maanta soo gelisay, rabadaanteeda ilaa imika 3 bilood ka hor dagaal baan ku jiray, ma fahanti? Dagaal baan ku jiray, bug iyo dabta iyo bacdaasan hayn. Rabadaanta rabadaanteeda waa nigii dadka jafaynin iyadoo rabadaan soo gelayso. Weliba in yarka bishii rabadaan baan tusbax la wada qaatay, no baarkinka la gala. Markii laga baxayna bartoo laga bilaabo. Ma fahmi kartaa? Waan ku dhala qayladii buuqa, waan ku walacay. Gabadha waa walac, waa rafaad, waa iska daaya lama oran. Gabadha waa umula, ka leexda lama oran. Waan ku wadnay, hooyadii baa la keenay, adduun baa la keenay, waa ku soconay, waa ku soconay, waa isjafayn. Hadda ma fahmaysaa? Marka maxaad helaysaa? Dad markaa waxay kusoo beegmay, dadku iskuma jiro, dadku iskuma jiro. Laba maamo aan halkan ka salaamaya jirta. Anigu in sheekadaas naguma socoto, laakiin intii kala baxdo dhan bay lasoo ku socotaa. Labada maamo igu qaaliga ahaa, aniga hore waa iniigu sheegay, habeenkii dhaweyda waa inii sheegay, banaanka baarkinka inigu ii gala, baarkinka iigu jira, laakiin dadka kala sheegaya. Waxaa jiray dad markaa ku dhahaya alla saanay ku lahayd, keer bay ku lahayd, leefkan soo daawan, ereyadaas ku lahayd. Markaas dhaha iska dhaganab. Waxaa la sameynaya leefkii baa laysoo diraya. Leefkii markaan arko magacayguna ku qoran yahay amba aniga la caayo, waan isgudbay, waxaan isdhihi jiray iska gudbi. Waxaa la sameyn jiray WhatsApp ahaanba, cod ahaan, sida qof cod ii duubaya amba dhegeysanayo kale layga soo dhigi jiray. Qofkii maanta codka kusoo duubay shid, codkii marka shida waa cayda anigu socota iyo waalidiintayda, sidan baa tahay, keer baa tahay, keer baa tahay. Okay, dadkaas maxay igala tirinay? Igalamay tirinayn aayahayga iyo noloshayda. Waxay ka tirinay ina dagaal iyo buuq iyo qayla inaan kusii dhex jirno. Dad baa la wacayaa, la weerarayaa, lasoo eriyanayaa, codod baa lasoo duubaya, codadkii baa lay keenayaa. No, ma fahmaysaa? Waa kuwan codadkii, sidan baa laleeyahay, keer baa laleeyahay, adiga baa la wacaya. Ka maxaa samayn kartaa? Adiga kuu dhiibay. Xaamilaad ahayd, waa soo dhashay, ilmaad haysataa, umul baa tahay, waa lasugu kaa tegay, midgaan baa tahay, sidan baa tahay, goon baa tahay, kaada cabtooy, hebelow, rig. Maxaad samay? Dee bini aadan baa tahay, damiir baad leedahay. Waan kici. Inkastoo oo ma garanaysaaye, alxamdulilah, dadka qaar way waalan lahaayeen. Noloshan soo maray aniga intii imika aan qurbahan imid, dhib badan lay geystay. Runta fiican, xabadun baa laygu dhufan, laakiin hadalka erayada qaar xabad way ka daran yihiin. Aya runtan kuu sheegaya, erayada qaar xabad way ka daran yihiin. Uur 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 maxaa la jiray, uur mataala may ahayd ayay kugu noqonaysaa abaay, ma fahanti? Marka waxyaabahaas oo kale markay dadka kugu tagaan, ilaa shan naagood ilaa lix naagood oo kale, waan ku taageersanay, waan ku jecelnahay, reer kaa gelayo, annagaa ku garab taagan, soco soco, dadka si celi sidan yar, dadka ummadii o dhan ugu dirta, ma fahmaysaa? Ummadii oo dhan ayaaba laygu diray sidan yeer kana waa kan udhug udhug manasatan u bixiya anigu dadkaas manasato, qofku hogaaminaya manasatan u bixiya walaa, ma fahanti? Qofaa nasadin maalinba. Marka saa daraaddeed baan marka aniga marka mataqaantaayay anigana aan qof bila aadan aan ahay. Muxuu qofkan siduu kuu leeyahay? Muxuu qofkan sidaa kugu caya? Maxaa saa qofkan kuu bahdilaya? Sagaal buu ku dhashay, adna sagaal baad ku dhalatay. Kaama qurux badno, adaa ka qurux badan. Way iga da'wada weyn yihiin, waa wada single mother, magarasa jaanjaamay qaarkood waa qaar waxaan ku nolosha ka wada dhacay oo waxaan ku yiri xitaa si balwada cunay ilkihii ka daatay. Markaas marka waxaan sameynaya anigana markaasan anigoo dig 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 laho bis ilaa abti now aan kula hadlayo, laba fiilo iskay taabata markaan xanaaqo. Laakiin labadii fiilo waxaan helay awal hore, labada fiilo markay iskay taabato waxaan helaya qarafka markuu dabku ololayo oo gaasta lagu shubo kibriidka ku tuurso bul ma dhaho. Aniga ololaya, soo ololay, hoosta kasoo ololaya, bulka kibriidka laygu tuurayo, wow, hore ka booday. Laakiin hadda markay labadii fiilo istaabataan, cabaar ololin, cabaar cirka marayo, waa laysoo qabanayaa. No, maxaa la aaminsantaa laleeyahay? No, maanta waa iska neefneefsanaysaa, neeftaadan maqlaynaa, iska annaga nagu cadho burbur halkan hadal naqaska iskaga saar, laakiin leef ma geli kartid. Qofku jecel baa ku waaniyay, sooma?
Waxa wax ku siiya wax badan baad aragtay, laakiin wax kuwaaniya wax yar baad aragtaa. Abaayo, waanada way fiicantaa. Waa lay waaniyey, tolkay baana i qabsaday, waana ku faraxsana, alxamdulilah, maasha Allah. Soo dhaha oo dadka maanta Xamdi qabsaday iyo waalidiinta iyo ehelka iskugu kii tego. Aniga maanta irnabartaa maroo naag magac laate samaacad laho, qofaan aan waxbaba ahayn, aan kabtaad xidhan tahayba kasoo qaad, carruur iska hadashiyo maanlaawo meelaha ka ceeya kasoo qaad yiri, de waa in loo mahad celiyaa. Laakiin aniga shaqsi baanahay, bini aadan baanahay, wax waan ka heli karayaa, fahmaysaa? Ka helitaanka walaaltinimo hablaha Soomaaliyeed faraheenu ma sino, dumarka Soomaaliyeedna ma sino. Hal shaqsi haddaad ka heshid, amba laba shaqsi ka heshid, amba saddex shaqsi ka heshid, sawirkiisa aanba WhatsAppkaaga saaratid amba Facebookaa saartid, maaha in la weeraro, in shaqsigii la weeraro, amba qabiilka lagu weeraro, amba wax kale ha lagu weeraro, maaha. Taasna waa khalad, ma fahmaysaa? Waxyaaba badan aan sheegi karin baa meesha ku jira. Marka calaa kulli xaal, waxaan u muujinayaa anigana inaan anigu ahay qof la qabsaday, soonto salaada, waalidiinteedii, dadkeedii, ehelkeedii, saaxiibadeediiyo dadkeeda ciseynaysa. Awal hore hadday iga waali jireen, kooxdii iga waali jirtay, ka waal, ka waal ya halkaa inaga dhig. Koox wanaagsan waxaa soo baxday kooxdii. Marka kooxda marka kow ciyaaraha lasoo qofka lasoo dooranayo, waad dareemi kartaan, waxaa la keenaa dadka, waa la eega ciyaarta, waa la kala shaandheeyaa, sida ciyaartooyga sida u kala laacibsan yihiin baa loo kala qaataa, soo maa? Ani ciyaartii waan isku keenay, dadkii waan kala shaandheeyay. Markaan laacibiintii ugu sarsareeyey, ugu wanaagsanaa, ugu maskaxda badnaa, ugu wana maasha Allah ahaa baan kala dhex baxa. Maxaa la iska qaada? Tiim Kalgacal hawadu maraya, intii sharafta lahayd baa soo hadhay. Inaan aniga ogola inaan lay taabtaa soo hadhay. In aniga shalay toole bilaa macno ogeyd inaan dadka kale ku haystay oo walaalahay u gafayey kale, oo walaalahaygaa kale markaa wararka iyo xumaanta laiga keenayay shalay ka xumaata banaanka iga taagnayd, ayaa maanta ii timid oo yiri hambalyo, hore u soco. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah. Anigana leeyahay xaliska qaada, intaa ma dhaafayo taana. Marka aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa markasta hablaha walaalahay ah ee garab taagan. TikTokteeda haddaad soo boqoto, sawirradooda xaggaas ka soo arkaysa, amba Facebookiga Xamdi Kalgacal baa ku qoran. Sawir waxaa ii saaran sharmad aan buluug sidan oo kale u yara xigxigta aan saaranahay, sawir qadiimi ah, adigu 2008-dii aan iska qaaday ahaa, 2018-kii. Dee marka weynikaas, alxamdulilah. Eedda Ayaanna anaa jecel, halay daayo. Eedda Ayaan waa qofka keliya yeeliina aan ku kalsoonahay. Wax badan ama sheegay, waxaan jiray sawirkaygu madax qaawan, wallahi inaan weligay la helay. Hadda waa la helayaa no, haddii eedda Ayaan iyo Liina hayo halka shafuu. Weligii qof uma dirin sawirkayga anaa madax qaawan, wallahi caawa waan u diraa. Xala iska qaada, naftaydo dhan baan siiyey oo aaminsana. YouTube-kayga passwordkoodan siiyey, aniga Facebookyadoodan haystaan ku baashaalaya. Naftaan isa siinay, nafta laba hablood walaalahay ah iyo sad inta kaleba walaalaha iyagana ah, iyagana waan is aamini doonaa insha Allah, naftana waan isa siin doonaa. Laakiin waxa weeye, de Ayaan anaa jecel, Liinana anaa jecel, Xamdina anaa jecel, Bahjana anaa jecel, maxaa dhaha, Shukri Xaashi anaa jecel, dhammaan inanta Sacdiya anaa jecel. Waxa kulka Hoy Faadimo ku jiray, Maama Yaasmiin ahayda, Khadra ahayda, dhammaan anaa jecel. Laakiin run baa inii sheegayaa, waxaan aad u jeclahay qalbigiina aan siiyey da Ayaan. Maxaa iska qaaday? Carabkaas iga taawo. Ani marka laysoo caayo waan adkaysan, yes, waan u adkaysan. Laakiin markaad wax ka sheegtid Tiim Kalgacal, hablaha ugu cadcad, wallahi markaas waa wallahi waxba uma arko, wax meelaha soo dhigaysid. Laakiin markaad soo fargashatid si dheereed kala hinaasina dee. Tiim Kalgacal aad baan inii jeclahay, laakiin runtaan inii sheegay, de Ayaan qalbigaygan siiyey, qalbiga igaga taala, Ilaahay ay daayo. Waanan isku iman doonaa insha Allah. De Ayaan iyadaa iman doonta, lifan xagga kasoo wadageli doonaa, halkaa iyadoo fadhiya, yaana halkaa fadhiya. Hello, wayna salaamay Tiim Kalgacal iyadoo leh. Marka inagu kala wada number one ee Ayaan baa ma garanaysaa aan jeclahay. Number two waxaa gelaysa Lino, number three-na Tiim Kalgacal. Hablahoo dhan ma kala saarayo, ha ka raali noqda insha Allah. Intaasna waa ku mahadsantihiinna. Qofka bini-aadanka dooq buu yeelan karaya, qofku jeclaan karaya, walaaltinimo iyo ehelnimo. Anaga rasmiyaan mina isguursan weyne, laakiin waa eedaday waalid ahaan iyo ehel ahaan iyo sharaf iyo cisi aan isku hayna weeyaan, mafahanti? Wallahi billahi, hadaladeeda xadiis weeyaan, xadiis xadiis igu socda baan kor xadiis. Dad baa ka hinaasay. Walaashayaa buraanbur soo samaysay, moogtaa? Buraanbureed bay walaashay isoo qaaday, dhac buraanburka xitaa qaar baa ka hinaasay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xabad heesaan rabaa hadda inaan usoo sameeyo. Hadda ayaa hees lagu ammaanayo. See waay ya waa mahadsantihiin insha Allah. Guriga gobonniman ini dhaafayaa, aab baana idin salaamayaa. Intaasay noogu ekaato, intaasaan ku jirinay insha Allah. Waa mahadsantihiin, inoogu kala kaxeeya jannada inoo balanaa. Macuga ay sugaya inaan waco, anigana ijeclow beenta dhaaf. Jamaal muxuu wuxuu yidhi anigana ijeclow beenta dhaaf. Wallahi bilahi tala, adduunka maanta waxaa naag joogta, naag idayaan baan u jeclahay. Waa gabadh aada u wanaagsan, qalbi wanaagsan, aniga wax badan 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 iga bedeshay noloshayda. Walaashay sidoo kale Lino, aad u hablahan aada ula sheekaystay, waan la wada sheekaysta ahaa. Xamde Faarax oo kale, maxaa la dhahayay, Bahj oo kale, Shukri oo kale, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed. Magacyadooda iga wada tagtagay, raali noqda dhammaantoodba. Adigu hablaha qolka hoy Faadimo ku jira, dad badanaan la sheekaystay, dad badanaanan ma garanaysa aanan aaminsanaynba way ku jiraan. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, guriga gobonimaan ini dhaafayaa. Waxa weeye qofka walaalka ah markaad maanta kale ogaatid weeyaan. Maxaa la dhahaa, haddaas isku dayo magacyadooda inaan wax yar ini dul maro, tiim Kalgacal inta ugu cadcad aniga aan ku kalsoonahay: Dayaan, Liina, Shukri, Xamdi, Bahjo, Faadimo, waa hablaha meesha ku jira, Caasho, Dede. Dede waraa, Dede caawa ma arka. Dede miyay seexata karo? War Dede xagay ka baxda? Hoogaana miyay seexata? Na daydayay laguma hayo. Hoogaa, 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 baafin, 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 dayday. Inaad Fartuun la dhaho, Fartuun Diini, America joogtaa jirta iyadana. Maandhowda waan tegno, qoraal baan qoraa, baaya intee ka dhacday? Baaya kuu joogaa, shaqaan kala tir, maasha Allah. Foosiya, Xaliimo, Hodan, Jiija. Jiija xitaa maandhow talaas maqalnay, maasha Allah, iyadana shaqa gashay. Khadro, Kawsar, dhammaantiinba. Madiina, waa fara badan yihiin dumarka. Marya Nuur, Maymuun, Maymuun baan ilaaway, boqortooyadii, boqortooyadii baan ilaaway. Maymuun baayaa kuu taaganahay from, maxaa la dhahaayey, Switzerland, baa kuu taaganahay. Geerida ha ku ilowdo, waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahaaye, Sacdiyo, Sacdiye Maxamed kale, Sacdiye Nuur, Sacdiye Saleebaan, Sacdiyinka aad bay noogu badan yihiin. Saaro Faarax, Saare America, war habluhu aad bay u fara badnaayeen. Shukri America oo hadda Soomaaliya jirta, Ubaxshiine, Shukri Faarax Maxamed, wararka aad bay u badan yihiin. Xabiibo, yaa maasha Allah. Waraa baa inii salaamaya. Walaashay Xayaa, geerida kuma ilowdo, Xayaada hayda alla, Xayaa TikTok tamiya arkay, maasha Allah. War Xayaada ayaa ku taagana inaad insha Allah. Adigana Yaasmiin baan salaamaya, xitaa maama Yaasmiin, maamadii qolka way Faadimo, bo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 , maama Yaasmiin inaba caadi maaha. Maama Faadima ka daran reer Swidana oo maama Marya, war dadku fara badana. Walaashay Nuwaal basan u xafiday ka war magacyadooda. Nuwaal iyadna waan salaamaya, Nuwaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waraad baan inii wada salaamaya, waa mahadsantihiin. Guriga goboni baan inii dhaafaya, jannada inoo balana, waa nagu kala kaxeeya de waxaad sugisaan. War Hana Cawil baan salaamaya, Hana Cawil, alla Hana Cawilay, taankii saddex habeen isku xigtaan maqalno, maasha Allah. Hana Cawilay waa kuu taagannahay, adigana boqortooya baay waa kuu taagannahay. Sidoo kale Faysa Cabdullaahi aad baan u salaamaynaa, maasha Allah. Dhammaan yaa wayna wada salaamaya. War xiiqsan baan ilaawi kara, war xiiqsanay, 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 waa kuu taaganahay, xiiqsanay naadir, waa kuu taaganahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Safiya Ilka Gidir aad baan kuu salaamaya baaya. Dadku aad bay u badan yihiin, haddaan dhaho maanta waxbad xabad baan u salaamaya, magaranaysa oo intii imika intaan hadlaya maskaxdayda kusoo dhacdhacaysa. Daweynakaas aad iyo aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo taagan haddana jannada inoo balana, waayo waxay sugaya inaan wiil lambar 2, waxay sugaya inaan TikTokta maleefan ku tura maya sheekadii madaxweynimada doorta waryaan dooranaa Xamdi doorta ayaan geynaya. Marka nagu kala kaxeeyo insha Allah, jannada inoo balana, jannada inoo balanaa, jannada, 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 jannada. Warba ma Jamaal Macow baa masayray? War Jamaal Macow Jamaal wuxuu inaad nagada da masiirka naga daa, dumar ban masiirka ku ogeyn da ayaan ka masayray, adna maad ka masayrtay inaadeer naga daa daniyo. Aniga iyo adiga ayaa la doonana. Ma fahmin, ma fahmin. Haddaan kusoo qabanaya Jamaal Macow, adiga iyo ayaan isku kinkeenaya, haddaan isku kinkeen da ayaan waa qof caali ah, maasha Allah, waa in adeerta maxaa la dhahaa, qolkana waad ku wada jirtaan, qolka gargaartay. Marka dumaash, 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 ciyaarta naga daa. Tiimka laga calay laafiyo waan leenahay dhammaantiinba. Intaan magacyadooda aan soo ilaaweyna raalli noqda. Intaan magacyadooda niyadeeda kusoo dhacday dee buugga kuma qorna, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Sida wanaagsan aad markasta ii waanisaan, ii garab taagan tihiin, horumarkayga u jeceshihiin. Tee caawa bahshaarkaasu ahaa iyo inaan inii sheegayo gabadha inay dhaqan celin lagu sameeyey. Ilmuhu markuu qaqaali noqdo, qurbahan joogo, ka waalo, ma garanaysaay, gaangeystarada dhulka ordo, dhulka ordo, Soomaaliya la geeyano, diinta soo bara, dhaqan celin ku sameyno. Xamdi qof qalbi wanaagsan weeyaan, qof aan qof calool kusid lahayn weeyaan, qof iska kaftan badan weeyaan, laakiin waxaa helay cayayaan. Cayayaanka markaa laga buufinay, ma fahanti? Cayayaanka baa inta la buufiyey, la buufiyey, la kala haday, intii wanaagsanayd baa soo hadhay. Markaa saasay Xamdi, ma garanaysaa, ayadee imaadareyaal dhulka kala kaxeeya. Talada inoo badan insha Allah. Okay, bye bye, good night, ciao.